Bismillah. Hay asxaabta, soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Waxaan umaleynaya 2 isbuuc inaan kala maqanahay arrimo busy darteed. So marka maanta waxaan idiin wadaa cashir aad very very important oo ah ama very advanced ah oo advanced liquidity concepts inaan ka hadalno. So marka sidoo kale waxaa jira announcement ama waxaan rabaa inaan gadaal idinkaaga sheego isbeddel yaro dhanka YouTube-ka ah. Sidoo kale guys, ma aaminaysaan, waxaa u talagalay 30 daqiiqa ama 30 minutes inaan video ku duubo casharka idiin soo gudbiyo. Markii 29 minutes aan marayay ayaan ogaaday in appka aan ku isticmaalayay inuusan waxba duubaynin. Ma aaminaysaan? So marka dan waxaa go'aansaday inaan another 30 minutes aan idin siiyo maadaama dad igu qaali aad tahaan aad tihiin. Cashirkan oo very very important u yahay muddana aynan ka maqanahay. So marka guys, waxaa ogaataan cashirkan waa really one of yani cashirada ugu jeclahay SMC ama smart money concept, waana cashir runtii nolosheeda wax fara badan ka bedelay, qaabka tradingka aan u sameeyo iyo market structure-ka guud ahaan wax fara badan iga bedelay. So marka ani ahaan cilmiga sidaan ku helay iyo sidaan ku siinayo wax isku dhow maaha. To be honest, runta markaan ka hadlo, 2019 ayaan bilaabay forex trading. So marka 2021-dan waxaan ku biiray ICT. So marka ICT ciddii taqaanaa taqaano, inta badan ardayda way ka warqabaan. Private mentorshipka sidii lagu helo is very very difficult ama way adag tahay, ama haddaa heshidna way kugu adag tahay inaad dhamaysatid. Yani nin rag ah ama xaniinyaha isqabta un baa dhamayn kara. Marka 2021-da ayaan yani fursadda ka faa'iidaystay. Fursadda markaa helay kadib, run ahaantii 12 bil ayaad yani koorsada dhiganaysaa. Bil walba waxaad bixinaysaa $150, bisha ugu dambeysana waxaad bixinaysaa $200. So marka nin iska dhalinyaraa oo yani aanan shaqaynin inuu lacagta intaa bixiyo way ku adag tahay. Sidoo kale waalidna markaa bixinayso laan inta badan Soomaalida waxay yaqaanaan inaad jaamacad dhigatid ama waxyaabaha, laakiin online wax ka baranaa $150 dhiiba, xitaa jaamacad lagu dhigta lagu dhahaa fakultiyada qaar. So marka is a very very difficult inaad iska bixisid. Haddana waxaa kugu adag in haddii bisha aan iska bixisid bisha kale aad bixisid, because 12 bil inaad xaadir noqotid, casharada lagu dhigay yani aad wada qaadatid, aadan yani never give up aan sameynin. Inta badan teeda kaleeto waxaan ognahay markii trading ay noqoto ama yani forex in qofku niyadiis ku jirto 3 bil kadib, 6 bil kadib, ninka landheeraa inuu dhaho 6 bil kadib taajiraa noqona, laakiin aysan waxa wax macquulaysan ahayn ee tahay process ee tahay yani financialkan wax aad u dhib badan, laakiin haddaadan quusanin aad yani ka mira dhalinaysid inay tahay. So marka annaga marka jiilkeena Soomaalida inta badan forexiska waqtiyadan dambe na soo gaartay, adduunka yani xilliyo fara badan laga sameynaya. So marka waalidkii way ku adag tahay. Dadka ugu badan oo ku dhibi doonana waa waxaa ogaataa inay yihiin dadka familigaaga ah. Ha noqoto inay ku niyajibiyaan, ha noqoto inay ku caayaan, ha noqoto inay ku dhahaan gameka ciyaarayda maalin walbo maxaa ka keentay, ama intii taqaanana ku dhahaan niyahow ii sheeg waxaan waa ii sheeg scam, waa laisku dhacaa, bla bla bla, all those things. Haddana xilliga lacagta bixinayo waa xilli Soomaali inta badan qaarkood yani xitaa la dhacay oo lacag laga qaatay. So marka waxay ahayd waqti aad u aad u adag. So marka inaan hadda bixiyona waxaa go'aansaday because waxaan dad islaama, waxaan ogahay qofka markuu wax bixiyo in wax badan soo galayaan. So marka cilmigan si free ayaan ku siinayaa. Waxaan jeclahay inaa appreciation samaysaan oo yani videoga markaa idin siiyo oo kale aad dhiirigelin keliya idin kaga baahan xitaa inaad like saysaan videoga inuu likes fara badan helo. Ana mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa in industrygan aad horumar badan ka gaari doontaan. The only thing in ku talinayo waxay tahay never give up, ha quusanin. Waan ogahay dhibaato fara badan inay ku haysto, waan ogahay arday fara badan oo jaamacada soo dhameeyo kale inay ku jiraan, arday rag fara badan oo yani soo gubtay oo forex waqtiyo fara badan yani ku jiray inay ku jiraan. The only thing in ku talinayo waxay tahay never give up. Ani waxaa jira rag fara badan oo asxaab aan isla bilaabnay forex, hadda awe ma joogaan. See, so marka give up ay sameeyeen. So marka never give up. Xitaa adigu shaqooyinkaa kale iska shaqaysan karo oo adduunkaaga iska wado karo ayaa forex yani waqti siin karaysaa. So marka wax yani oo pressure, no pressure, just hadduu dreamskaaga yahay inaa meesha wax ka keentid, just never give up. Maalin maalinta ka dambeysa wax baro, tartiib emotionkaaga xakamee. Here we go. Marka casharkeena aan galno, waqti fara badan ayaan ku daalinaynin hadal. So marka casharka maanta dhigi doono ama aan idin sharxi doono waa advanced liquidity concepts.
Conceptiga marka sidoo kale cashirkan waxaa gudaha ugu sii jiro top down analysis inaan sameey, yani qaabka loo sameeyo kale. Video soo jiro top down analysis aan ku sameeyey, kaasna daawada. Sidoo kale ardayda gadaal nooga soo biray, YouTube gadaal kaga soo biray, waxaan u sheegi doonaa cashirkan waxyaaba kamid ah inaysan fahmi doonin, sababtoo ah ma doonayo inaan gudaha ugu laabto waxyaabaha qaar. So marka waxaa u baahan tihiin inaad daawataan video, tusaale ahaan PD array matrix oo kale. Haddaadan PD array-ganan baranin, yani casharada inta badan aan sharxi doono way adkaan doonaan. So marka ardayda nagu cusub, casharada gadaal aada, PD array matrix soo daawada, top down analysis soo daawada, market makers oo kale soo daawada, all those things. So marka advanced liquidity conceptiga laba loo kala qaadaa, waa external liquidity and internal liquidity. External liquidity-ga inta badan waa buy side liquidity ama sell side liquidity, in marketka kor oo liquidity ka jiro oo kale external ah in la qaato ama hoos in la qaato. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho high resistance liquidity run iyo low resistance liquidity run. High resistance waxay tahay waa markii adag tahay in structure-ka dhankan loo jibiyo. Low resistance waa midkay fudud tahay in liquidity laga qaato. Isla fahna, soo maha? Tusaale ahaan aan siiyo, halkan waxaa nooga soo qaadan doonaa tusaale ahaan market structure. This is our market structure. Okay, halkan markaan fiirino, tusaale ahaan waxaan joognaa higher time frame structure ama monthly oo kale aan joognaa. Here waa low, range-ga haysano waa range-gan, waa here it's low, halkaana waa high, meesha ugu hooseysa marketka, meesha ugu sarreysay. So marka this external liquidity lugta, marka external liquidity inta waa buy side external liquidity, halkaana waa sell side external liquidity. Isla fahna, soo ma? So marka maadaama marka structurekeena kor u socdo, waxaa laga yaa waxaa marketka ay noqonaysaa high resistance liquidity run iyo low resistance. Waa cashir guud asiga waqti u baahan gooni in lagu sharaxo, laakiin hadda maadaama yani aan rabno inaan external liquidity aan sharaxno, waxaan u baahannahay inaan yani low resistance tusaalahaan soo qaadano. Low resistance waxa loola jeeda wax kale maahan, directionka marketka u socdo hadda sida caadiga ah waxaa isla naqaanaa inuu buy soo maha? So marka waxaa fudud marketkan in structurekan kor loo jabsado, waa it's low risk liquidity, sababtoo ah guud ahaan structureken waa buy. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabaha kale oo kale ka dhigayo in low uu yahay oo kale, in areadan oo kale gudahan internal liquidity aa ka heshid, kadibna structureka guud ahaan oo kor oo jiro, directionkana ay kor tahay. High resistance waa waxay tahay markii adagta in areadan la jibiyo, resistance, tusaale ahaan PD array matrix fara badan oo kale inay halkan kaa jiraan, ha noqoto order blocks oo kale ama fair value gap ama market, maxaa la lahaa, ii sheeg, liquidity void oo kale, laakiin halkan ay fududahay la jibiyo. So marka saasaa loo kala qaadaa. So marka low risk liquidity run, mar walba annaga waxaan rabnaa inaan aadno market structure kala siinayo low resistance liquidity run ama ah halka fudud in market loo jabso ayaan aadaynaa, soo maha? So direction isla socdo waa isla garan. Okay, aan nimaano marka external liquidity. External liquidity-ga asigana intaana inta badan hoos soo hoos gasho oo ah liquidity void. Liquidity void maxaa loola jeedaa? PD array matrix cashirkeena ku laabo. Fair value gap waa isla naqaanaa, order blocks waa isla naqaanaa, market maker buy model, sell model ayagana waa isla naqaanaa. So marka ma doonayo inaan waqti sii geliyo PD array matrix-yadan oo kale inaan gudaha usii laabto, cause cashir gooniyaa jiraan ka diyaariyey, cashirkaasoo daawaday. So marka internal liquidity-ga asiga muxuu noo saacidinaya? External waa isla fahanaa oo ah areadan waa external liquidity, and then in this area waa external liquidity, soo ma? Tusaale ahaan hadda structure kan haysano in this area, tusaale ahaan kan noo qaad, waa external liquidity, soo ma? And then here is external liquidity. So marka maadaama aan rabno inaan helno internal liquidity, waa inaan high time frame daily waxaa joognaa, soo ma? Monthly bilaa joognaa, waa inaan weekly aadno si areadan aan kaga soo helno internal liquidity. So marka internal liquidity markaa rabtid inaad soo heshid, waxaa samaynaysaa, waxaa qaadanaysaa Fibonacci external liquidity-ga lowgeeda iyo highgeeda saaranee. 50% waa maxay? Waa halkan. 50% wixii ka hooseeya maxuu naqaanaa, guys? Maxuu naqaanaa? Videoga post maskaxdaada maal, cashira jiran soo sharaxnay. Arean waa discount, korkaana waa premium. So marka annaga maadaama market structure-keena kor oo buy oo buyers oo buy oo buy oo yahay, sorry, waa inaan 50% wixii ka hooseeya aan ka helnaa internal liquidity. Internal liquidity marka si aan u helno, waa inaan aadnaa smaller time frame ama weekly. Weekly marka aadna, marka waxaan rabnaa inaan kasoo helno waxyaabahan oo kale, liquidity void, fair value gap, order blocks, waxyaabahaas oo kale inaan kasoo helno hoos baan rabnaa. Isla fahna, soo maha? So marka qaab noocaas ayaa internal liquidity asigana lagu helaa. So marka external liquidity waa meesha aad rabtid inaad yani kaga qaadatid TP-ga. Internal liquidity waa entry meesha gelaysa. Tusaale ahaan, hadda halkaan oo kale lugtaan haysanaa, market waa inuu discount noo imaadaa, internal liquidity na siiya, kadib si aan u galno external aan kaga baxno. Waa isla fahansan, soo maha? Laakiin maadaama yani inta badan ardayda yihiin maxaa la dhahaa, intraday trader, uma baahid monthly oo kale inaad trade ka gashid. Waxaa u baahan tahay inaad jaad ka fahamtid, kadib small time frame ka aad tagtid, aad trade ka gashid. So marka waxaan isla aadi doonaa, waxaan isla fahnaa marka external liquidity wax laga wado in halkan ay jiraan buy side liquidity, halkan ay jiraan sell side liquidity, inuu u kala baxo high resistance liquidity run iyo low resistance liquidity run, oo ah in ay adag tahay markii highga ay tahay in hoos loo jibiyo, markii lowga ay tahayna aan rabno inaan trade kaga qaadano. Internal liquidity in afartan u kala baxo: liquidity void, fair value gap, order block, market maker sell model ama buy model. And si aan u helno internal liquidity inaan aadno smaller time frame, tusaale ahaan monthly ay joognaa, inaan weekly aadno, weekly ay joognaa inaan daily aadno, daily ay joognaa inaan aadno H4, kadibna aan ka helno internal liquidity, entrygeena aan ka qaadano, boom. So marka maadaama hadda entryga inta badan xoog ma saari doono, xoog saari doonaa liquidity concepts. Okay, let's go marka, let's go guys. Waxaan imaanaynaa monthlyga, noo imaado monthlyga markaan joogno. Okay, kuwaan xagga naga geeye. Okay, waxaan joognaa guys monthly. Maadaama monthly aan joogno, zoom aan soo dhaxsano si aan si fiican ula fahno. Okay, zoom. Okay, waxaan rabnaa marka hadda intaan sharixin ka hor inaad soo heshid external liquidity, inaad noo calaamadsid high iyo low. Okay, here halkaan waa maxay? Waa high. Halkaan waa maxay? Waa low, soo ma? Hadda waxaan soo helnay external liquidity above the market, external liquidity below the market, oo ah external liquidity oo yani kor jiro iyo external liquidity hoos noo jiro. So marka si aan yani hadda waxaan haysanaa external liquidity aan haysanaa, si aan internal liquidity aan usoo helno, maxaan aadinaa smaller time frame, soo ma? Let's go to weekly. Weekly markaan joogno marka, same things, external kan waa kan noo yahay external, waana asigna waa kan sidoo kale, waa sell side iyo buy side. So marka waxaan u baahanahay inaan soo helno internal liquidity. Okay, here we have, halkan waxaan ku haysanaa order block. In this area waxaan ku haysanaa order block. Calaamada candlekan fullka ah highgiisa waa order block. So maadaama order block aan haysano, external liquidity sell side halkan noo tahay, external liquidity buy side halkan noo tahay, direction marketka haysano oo yahay kor oo u socdo, halkee ah marka, halkee noo ah low resist liquidity run? Low resist liquidity run waxaa ah in halkan la jibiyo, laakiin si halkan loo jibiyo waa in marketka discount oo imaadaa, internal liquidity trade-kan ka qaadanaa si kor aan ugu raacno. Waa isla fahansan, soo maaha? Weekly aan joognaa. Here buy side external liquidity, sidoo kale sell side internal liquidity oo ah order block. Okay, daily maama marka. Here is the trick marka. Trickga ugu muhiimsan maxaa waaye? Daily. Dailyga waa central mise waa midka u dhexeeyo. Tusaale ahaan, high time frame kale waxaa loo yaqaanaa monthly iyo weekly. Dailygo kale high time frame ku jira, laakiin inta badan waxaan yani aan dhahaa waa midka u dhexeeya, sababtoo ah H4 wixii ka hooseeya waa small time frame, daily wixii ka sarreeyana waa high time frame. So marka dailyga wuxuu ku siinayaa dhadhanka micnaha market structure amase top down analysis. Dhadhanka marka kala jeeda waxay tahay, mar walba waxaan u baahan tahay in structure la ii jibiyo in daily si aan u ogaado in marketka internal liquidity hoos loo socdo iyo in kor loo socdo. Waa isla fahansan, soo maha? Okay, hadda marka waxaan rabaa in tusaale ahaan hadda waxaan joognaa daily, soo maha? Calaamadan aa ujeedid waa weekly order block. Marka weekly order block geena caada noo sax, halkan waxaan ku haysanaa daily order block. Soo marka waana same area. Soo marka halkan candlekan ayaa yani labadan candle oo madowga ah ayaa waxay noo yihiin daily order block. Okay, daily order block marka halkan ku haysano, waxaan idinkaga baahanahay internal liquidity amase PDR inay areadan iga soo saartaan. Isla haynaa, soo maahan? Ardayda qaar inay fahmayso waan hubaa. Hiya maxaa ku haysataa? Fair value gap. Candlekan bluega ah, cagaarka ah, lowgiisa iyo kan highgiisa inta udhexeysa waa gap. Gapkaas waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Fair value gap meesha ku haysataa. Order block iyo fair value gapku waa Same hal meel ayay iskala soo baxeen. So marka this area is a very very strong area. So marka si marka halkan marketka uu imaado, waa inuu yani halkan soo jibiyo, soo ma soo jibiyo. So marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yani isdhahaan, "Okay ustaad, waxaan garanay external liquidity inuu yahay areadan iyo areadan, laakiin maadaama aan daily aan joogno, so halkan iyo halkan so external liquidity maaha?" Absolutely right, waa saxsan tahay. Okay, halkan marka la joogay in this area external liquidity, areadan kale external liquidity, here external liquidity, here is external liquidity. Laakiin markii maadaama high time frame aan haysano, weekly iyo monthly oo yani external liquidity halkan aan haysano, dailyga waxaan u isticmaali doonaa inaan ku track gareyno in area noola tago, soo ma? Laakiin markaa rabtid daily tusaalahaan inaad analysis ka bilaabatid, waxaad samayn kartaa asigana in areadan kale calaamad sare external liquidity, in this area external liquidity, small time frame aadis internal liquidity oo soo hesho. Isla fahanna, soo ma? So marka mar walba waxaa ku xukumo time frameka aad joogtid adiga. So marka waxaan rabnaa hadda marka in areadan hoos noola soo jibiyo, soo ma? Ina daily hore loo soo jibiyo si tradeka halkan aan entry kaga helno. Laakiin su-aal ma isweydiisa, maadaama tradeka halkan oo joogo, si halkan uu ku imaado space fara badan oo dhexeeyo, so tradekan sell uma soo qaadan kari? Absolutely right, oo soo qaadan kartaa, cid diidaysa ma laha, because market structure-ken waa buy in a higher time frame. Laakiin in a small time frame, markuu marketka tusaale ahaan retracement sameynayo, retracementkaas waa ka faa'iidaysan kartaa haddii aad og tahay in retracementkan short term oo yahay, halkan markuu yimaado ku ekaan karo. Isla fahna, soo ma? Intraday oo kale aad tahay, markii dailygan hoos loo soo jibiyo, of course yes, tradada dailyga ka qaadanaya ilaa area laga imaado, area markii baadana kor soo raacaya. So marka high time frame wuxuu ku xukuma, uu ku hagaa asab jihada ku siinaya marketka. So marka let's see, calaamadda waxaa nooga dhigtaa, nooga dhig. Okay, you see market structure is going here, consolidation ku jiraa. Okay, absolutely yes. Halkan maxaa dhacay? Structureka hoos loo soo jibiyey, soo ma? Yeah, small time frame aadee, tradekan sila soo qaadanaya ilaa internal liquidity high time frame noogala imaado. Okay, meesha maxaa ku haysanaa? Candlekan korkiisa, candlekan hoostiisa. Here is this gap, smaller time frame, a very very gap. See, we can candlekan abu here black ah, high time frame kina hoos aado rajaynayna. Okay, it's going up. Okay, structure kan la jibiyey, pullbackna siina hoos sii aadaa. Very very simple. See, structure kan la jibiyey, pullback, and then market still going down. Absolutely. See, hadda meesha maxaa ka socdo? Meeshan maanta dhan trade aad soo qaadanaysay oo ah small time frame daily wixii ka hooseeya in tradekan wuxuu ku ahaa sales. Halka marka la imaado calaam su-aal is weydiinaysa oo ah waxaa la joogaa internal liquidity high time frame. So marka structure-kan waxaan rabnaa in oo kor aado. So marka kor inuu iska aado macno ma sameynayso. Soo ku aadaa marka number one waa inaa haystaa internal liquidity, fair value gap iyo order block waa haysanaa, soo ma? Okay, number two, stage two waxay tahay in structure-kan kor loo jibiyo. Structure kor marka la jibiyo, markaas small time frame aa aadaysaa and then entry internal liquidity ayaa ka qaadanaysaa. Okay, let's see now. Okay, here waxaan haysanaa structure here, another one structure here. So marketka waxaan rabnaa maadaama internal liquidity halkan noola joogo in kor loo jibiyo si entry kor ugu qaadano, soo ma? Yeah, very very simple. Meeshan maxaa ka dhacay? In this area maxaa ka dhacay? Structure break. Structure kan waa maxay? Waa daily. Si marka internal liquidity aan usoo helno, maxaa aadaynaa? H4. Absolutely guy, ila socda, ila socda, ila socda. Okay, structure kan kor loo jibiyey. Okay, structure kan waa la jibiyey. Halkan waxaa ku haysanaa confluence. So ma confluencegan haddii markii aan joognay tusaale ahaan daily oo kale, structure kan asigana waa la jibiyey. Here waxaa ku haysanaa order block, tradekan kusoo qaadan. Tusaale waxaa dhihi kartaa daily structure fiican muusan siin, laakiin sida caadiga ah qofka advanced oo kale wuu fahmi karaa in structure kor loo jibiyey, kadibna halkaa la siiyey. Tusaale adiga kan kama faa'iidaysan, kana aragtay structure kan dailyga kor loo jibiyey. Okay, halkan waxaan ku haysanaa, waxaan u baahanahay inaan helno waxaa la dhaho, waxaan u baahanahay inaan helno internal liquidity. Internal liquidity maxaan ku haysanaa halkan in this area, guys? You see, in this area maxaa ku haystaa? Area maxaa ku haystaa? Okay, calaamadan nooga dhig black, nooga dhig. Halkan maxaa ku haystaa? Halkan maxaa ku haystaa? Fair value gap, soo ma? Another thing, area maxaa ku haystaa in this area? Sheegi karo areadan Waa breaker, soo maha? See, structure hoos loo jibiyey, kadibna kor loo jibiyey. Kanalkan wuxuu isku bedelayaa breaker. Okay, waxaan rabaa marka trade-ka marka hoos imaado inaan trade-kan kor aan u qaadano oo ah buy. Boom, absolutely, yeah. See, touch the breaker, fair value gap, confluence, boom. Marka structure break halkaan oo ka dhacay, still we will go up ilaa hoos loo soo jibiyey. So marka halkaan maxaa ku haysataa? Marka halkaan maxaa ku haysataa? See, you see another thing, meeshaan waxaa ka dhacay liquidity void keena loo fair value gap, breaker, market kor aaday oo soo laabtay, still structure kan la jibiyey. And then maxaan u baahanaa marka inaan helno this liquidity void, inuu market structure hoos loo kadibna aa kor la sii aadsiiyey. Okay, so marka daily noogu celi. You see, ina daily marka la joogo waxaa dhigi karta tusaale H4 oo kale ma aadin. Dailyga marka la joogo meeshan waxaa kusii haystaa, meeshan waxaa ku haystaa, guys, meesha waxaa ku haystaa calaamadda noo qaad si fiican, calaamadda noo saar kan. Meesha waa maxay? Fair value gap, soo ma? Boom, kora loo socdaa. See, structure-keena hadda guud ahaan waxaan isla fahanay internal liquidity la imaaday, structure-ka daily waa la jibiyey, internal liquidity inta naga siiyey, kora u soconaa. So kor isla aadinaa. Marka meesha loo socdo oo loo danweeya waa maxay? Marka waa in this area. Areada marka waxaa nooga dhigtaa calaamadeeda noo zaid noogu weynay, waa equal highskan, waa external liquidity-ga monthly-ga ah, soo ma? Okay, let's go. Marka H4 aan imaano, H4 aan imaano. Here waxaan ku haysanaa, in this area waxaan ku haystaa, okay, calaamad noo qaad, liquidity void, soo ma? In this area haddana calaamadaas, this small fair value gap, boom, trade waa qaadatay. And then external liquidity oo smaller time frame waa kan, still going up. Okay, still going up, boom. Maxaa dhacay marka? Koraa marketka aaday. Another thing, meeshan waxaa ku haystaa haddana boom, retest lagu sameeyey, still market going up. So marka come to daily, you see, mar walba daily waa inaad yani structure guud ahaan waa inaad fahamsan tahay. Okay, H4 kan noogu celi. You will see market liquidity void ka la imaaday, waa la bixiyey, then still is going, market still going up. Meesha u soconno waa in this area. Waa ila socotaa somalina, guys. Kan waa small time frame, markii marketka hoos darta loo soo socday, structureka noola jebinayay. So markay ku mashquulina. Okay, and then market meesha waxaa ka dhacay small hoos loo jebiyey. So marka small time frame markaa tagtid, small time frame markaa aadid oo kale, structure hoos loo soo jibiyo, sigan tusaale ahaan hoos waa usoo raacan karaysaa. Si liquidity void kan oo kale, area waxaa ku haystaa liquidity void oo kale, another liquidity void, and then order block, all those things. Marka calaamadaha hadda nooga qaaqaad, because waxaan rabnaa inaan high time frameka xoogga saarno, high time frameka aadayna si aan u ogaano hadda marketka already trend fiican uu sameeyey. Discount yaan rabnaa inuu imaado si aan u ogaano internal liquidity una siinayo. Okay, we will go back to weekly. You see, weekly order block waa kana, internal liquidity marketka hore loo socdaa, and then boom. Okay, meeshan maxaa ka dhaca marka? Meeshan maxaa ku haystaa? Mar walbo weekly aan joognaa, soo maha? Internal liquidity la imaaday, marketka koroo aaday. In this area maxaa noo siiyey? Gapkan waa ujeedaa, soo maha? Here up to here inter gap waa, soo maha? Okay, come to daily. Daily imow. Daily markaan imaano, halkan waxaa ku haystaa calaamadan jaalada waa liquidity void in a weekly, soo ma? Another thing, daily marka la joogana meesha waxaa ku haystaa liquidity void ama CB oo kale dhihi kartaa. Okay, waxaan rabaa marka marketka inuu areada noo imaado si aan internal liquidity aan u qaadano. Okay, market consolidation ku jiraa. So marka si Absolutely brilliant. See, sorry, igraan naqda xer hergeb yar ee haayo. Waxaan u maleynayaa dadka singleka inuu hergebka maalmo kusoo dabato. Waxaa waaye singleka, waxaa waaye laga hergebka ka qayliya macnaha. Okay, xayran kaftanaya. So marka markii halkan dailyga la joogo, liquidity voidka loo bixiyo oo weeklyga ah, waxaan u baahannahay si structurekan kor loo jibiyo, soo ma? Structure daily inuu kor loo jibiyo. Okay, structureka dailyga kan oo kale, structure daily, soo ma? Calaamada noo soo yaray. Structure daily hash maxaa ku haystaa? This area maxaa ku haystaa, guys? Waa liquidity void. H4 u laabo si structure si fiican oo kugu siiyo, si trade-ka uga qaadatid. Okay, dailyga markii la joogo meesha maxaa ku haystaa? See another CB here, areas up to here it is CB. Marka structure break la dhacay, CB la bixiyey, marka still going up. Okay, structure kana kor loo jibiyey haddana halkan waxaa ku haystaa. So marka dhibaatada jirta waxay tahay arday inta badan waxa la dhaho FOMO ama ii sheeg trade-ka markoo kale, tusaale ahaan oo area marayo oo kale, inaad trade halkan ka geshid waa very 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 wrong, aad u qaldan tahay, sababtoo ah mar walba trade wuxuu ku siinaya waxa la dhahaa discount. Discountiga iska sug, patience. Qofba qofku ka dulqaad badan yahay tradingka uu kaga yani fiicnaan doonaa. Sababtu waxay tahay waa inaa yani waxaan marketkan yani meesha iska yaalaa, macnaheedu maaha inaa mar walba aad keliga iska siisid aad iska gashid. Waa inaa yani smart yar ku dartaa. Tradekan oo mufda halkan ka buy gareeyey, halkaan oo maraa, almost dadkan profitable waay. Adi marka haddaad tradekan halkan ka gashid, wuu kula soo laaban karaa. So marka waxaa samaynaysaa, please wax yar sug. Trading tusaale ahaan tradingkan rabtid inaad qaadatid, wuu kaa yara yani adoo hurdiisa ama mashquulsan oo kaa tegay, ha cararin, haddaba cararin, ma fahmaysaa? Haddaa carartid laad buu gadaal kugu soo dhufanaya. So marka waa inaad sugtaa discountiga, waa in la imaadaa. Meesha maxaa ku haystaa? Waa taqaanaa PDRs badan baa taqaanaa, marketka internal liquidity inuu imaanaya taqaanaa, calaamadda 50% wixii ka hooseeya in trade laga gala taqaanaa. Waxaa isku haalaysaa marka sug weyn. Halkan calaamadda markuu noo imaado jaalada ayaan trade ka qaadan karnaynaa. Hadduu naga tago, fillahi alxamdu, another trade qaadanayna, no problem. Okay, see, we wait, see, wuu imaaday. So wuu imaaday, soo maha? Okay, let's see it. Entry oo kale order block aan ka qaadanay afkiisa hore, maadaama liquidity fair value gap order block yani hal mar ay isla dhaceen. Stop loss halkaan dhigo, TP gaaga external liquidity. Marka hadda H4 aa joognaa, soo maha? H4 marka la joogo, here external, here external, soo maha? Here maxaa noqonaa marka? Internal liquidity. Ila faham marka, guys, ila faham. So marka waxaan rajeynaya tradekan up aado. Brilliant. See, very very simple, very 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 simple. Okay, haddana maxaa la imaaday? External liquidity-gii aan rabnay, directionka dhan u socono marketka waa la imaaday, waa la tisama, waa la qaatay. Halkan waxaa ku haystaa waa gap. Waxaan u malaynaa asigana gapabkan oo kale casharadana socdan aan ku sharxi doono waxa laga wado gapkan oo kale meesha ka dhaco marketka opening oo kale. Asigana is very very important waa waxyaabaha PDR metrics kamid ah marketka, yani jihada uu marketka jiidaya kamid tahay. So marka guud ahaan hadda waxaan fahamnay external liquidity in loo qaatay, internal liquidity small time frames oo kale aan ka qaadanay. Very very simple. Trade markaa gelisid small time frame aa aadaysaa entryadaadii, entryga wax problem ma laha. Muhiimadda koowaad trading waa inaad fahamtaa. Haddii aad fahamto top down analysis, external liquidity, internal liquidity and PDR metrics, discount, premium, here you go, bro. Entry order block ka qaadan kartaa, fair value gap ka qaadan kartaa, market maker buy model ka qaadan kartaa, breaker ka qaadan kartaa. And there is million ways oo yani entry ka qaadan karaysid, laakiin entrygu muhiimaddu maahane, muhiimaddu waa inaad fahamtaa structureka guud ahaan, top down analysis and liquidity. And then there is two things mar walba waan idin sheegay, guys. There is two things oo market kan sameeyo. Wax labadaas shay ka badan market sameeya haddii ay jiro oo ii sheegi karaysaa. SMC industry ama smart money concept inta kusoo dhex jiray, labadaas shay unbaa market ka sameeya. Labada shay waa maxay marka? Waa maxay? Waa external, no, waa liquidity, inuu marketka liquidity qaato ama marketka inuu inefficiency meel banaan buuxiyo ama pullback soo sameeyo. Meel banaan buuxiyo maxaa loola jeedaa? Waa inuu fair value gap u socdo marketka ama liquidity void u socdo. Internal liquidity oo kale soo sharaxnay, waa inuu PDR matrixkaas u socdo oo inefficiency ah oo gap la buuxinayo, ama inuu market ku socdo liquidity inuu qaato, external liquidity. Isla faham soo? External liquidity market either inuu socdo iyo inuu socdo this order block, wax ka dhexeeya malaha. Because this order block waa maxay? Waa PDR Oo ah inefficiency marketka inuu lasoo buuxiyey meesha areadan oo ka cararay inuu lasoo buuxiyey. Inefficiency haysana soo maha? Halkee u soconaa? External taga soo maha? Halkee u soconaa? Maybe marketkan inuu soo laaban doono oo internal liquidity fair value gap imaan doono. Same thing, see all this market fiiri. Marketkan halkaan joogaa, halkee loo socdaa? Halkee la joogaa? Tusaale ahaan marketka halkaan loo joogaa soo maha? Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay marketka areadu joogaa muxuu joogaa? Inefficiency oo ah fair value gap. Fair value gap kan la joogaa marketka. Hay, intee loo socdaa? External liquidity oo ah liquidity marketkan qaata. Intoo kaa jira halkan, boom, external liquidity la qaato, marketka halkaan la joogaa. Intee loo socdaa? Inefficiency oo ah in la buuxiyo marketka. Intee loo socdaa? Waa kana ti gapkan la buuxiyey. Gapkan la buuxiyey, intee loo socdaa? External liquidity waa maxay? Areadan, boom, external liquidity la soo qaatay, inta halkaan la joogo. Intee loo socdaa? In marketka inefficiency sameeyo in this area, boom. See, very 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 simple. Waa very very simple idea, laakiin maxay u baahan tahay? Practice fara badan, practice fara badan, yani inaad waqti badan gelisid. Teeda kale, secretka idin sheega guys. Secret maxaa waaye? In horta cilmigan forexiska ah qofku waa la bari karaa, laakiin waxaa jirta hal shay aan ku bari karin. Halka shay aan ku bari karin waxay tahay waxaa la dhaho chart time ama waqti ina yani indhahaaga oo kale inay la qabsadaan. Waxaan taa anigu kuma bari karo, experience waa cid cid bari kartaa malaha. Isla fahan soo maha? Waxaa jira waxa la dhaho muscle memory. Tusaalahaan kubadda cagta oo kale markaa fiirsato, waxyaabo waxaa jiro lagu bari kari, waxyaabo lagu bari karin. Tusaale ahaan, let's see, Messi ama Ronaldo kale aa u tagtay, waxaa dhahda, "Niyahow, waxaan u baahanahay kubadda cag i bartid ama anything i bartid." Xirfaddu ku bari karaa, laakiin waxaysan ku bari karin muruqaaga inuu la qabsado techniqueska ma ku bari karaan. Adiga lagaga baahan inaad practice garaysid. Way fahmaysa ma? Inaad practice samaysid, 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 samaysid si waxaan aa ula qabsatid. So marka same things forex marka la joogo, cilmi lagu bari karaa, SMC ha noqoto, macala retail traders ha noqoto, anything, support, resistance, all things is easy, waa lagu bari karaa. Laakiin aad la qabsatid oo go'aanka aad gaari kartid waa muhiim. So marka go'aanka markaa gaaraysid, qofka yani istiraatiijiyadii lagu siiyo, tusaale inta badan qalaadka dhaca waxaa kamid ah in qofka qalaad oonkiisa oo yani qalaad adiga kaa imaado kale aad samayn kartid, in tusaale ahaan decisionka kale oo kaa qaldanaa karo, psychologically inaan u diyaarsaneen, in maxaa la dhahaa waqti fara badan aan chartiga aadan gelinin, in hesitation badan oo kugu dhaco. All those things waa wax yani marketka waqti hadaa siisid aad la qabsan doontid. So marka guys, teeda kale waxaan fahamsanahay in arday fara badan oo yani forex waqti fara badan kusoo jiray, ha noqoto arday yani jaamacada soo dhameeyo kale oo aanan bas warqabnaa Soomaalida markana shaqo fara badan, shaqooyinkuna weer yihiin, ha noqdaan dad waqti fara badan ee forex ka geliyey, ilaa hadda profit fiican aan ka helin ama consistency fiican aan helin. All these things guys, waxaan idinku talinaa hal shay oo ah never give up, ha quusanina. Cilmigan forexiska ah waa cilmi fudud maahan horta marka si loo eego. Marka si forex is not easy but it's simple, people say that. So marka waxa loola jeeda waxay tahay, waxay u baahan tahay inaadan quusanin, because waxaa jira dad fara badan dadka ugu soo sokeeyo forexku macsiinaya. Waxaa kamid ah familigaaga, qofka inuu ku dhaho kale, "New gamekan aa ciyaartay, adigi maxaa ka dheeftaa?" Qofkii fahamsan oo yani smart oo kale inuu ku dhahana, we cannot say even smart, waxaan niyo aad ku dul jirtid forexiska waa scam, because yani ma fahmi karaan cilmigana, ma fahmi karaan, way ku yar adag tahay. It's something oo different. Qof walbo qof wax oo ka duwan dad samaysid waa ku mucaarada. So marka ha u joojinina familiga. Yani wax waxay iska rabaan sida caadiga inaad shaqa 7 to 5 kale inaad iska shaqaysid maalmihii caadiga, mushaar yar kusoo galo, intaas iska rabaan. Laakiin tan marka la joogo, waxaa laga yaabaa dadka saa ku dhahayay noloshooda intay shaqaynayeen in hal trade ha qaadatid adigoo jabkaaga yani tusaale ahaan oo kale dadka waxaan ka hadlaa hedge funds oo kale, waxaa laga yaabaa hal mar hal trade inay ka sameeyaan half million oo kale. So marka darajadaas waa gaari kartaa, laakiin skillka muhiimaddu waxay tahay skillka inaad baratid. Skillka markaa baratid, lacagta iyada ku imaan doonto. So marka guys, never give up. Like fara badan video kala siiyo. Ana waxaan isku dayi doonaa intii cilmi Ilaahay siiyey inaan yani idinka caawiyo, because xilligan la joogo aniga xitaa cilmiga waan u baahanahay. Maalin maalinta maalinta ka dambeysa wax baad sii bartaa. So marka guys, waa mahadsantihiin. Peace and love. Waan idin salaamayaa.